Umulkhayr Haaruun uma baahno olole doorasho. Muddooyinkii lasoo dhaafay, gaar ahaan tan iyo markii qaab magacaabis ah ay gabadha da'da yar ee lagu magacaabo Ummi Haaruun uga mid noqotay golaha baarlamanka dhexe ee dalka, waxaa sii kordhayey soo dhoweynta iyo mahadcelinta ay kala kulmayso bulshada ku dhaqan ismaamulkan Gaarisa, gaar ahaan odayaasha, haweenka iyo dhallinyarada ku dhaqan dowlad deegaanka. Dhammaan dadka aan soo sheegnay ma ahan kuwa ku jeclaaday gabadhan hab qoys, kuwa dhaqaale ay la wadaagtay dana shakhsiyadeed, iyo qaar hunguri ku raacay in ay la dhacaan habdhaqankeeda, balse waxay ku jeclaadeen habdhaqankeeda siyaasadeed iyo matalaadeeda marka ay yimaado ajandayaasha muhiimka ah iyo doodaha baarlamanka, gaar ahaan ka hadalka danaha guud ee Kenyaanka iyo kuwa ismaamulkan Gaarisa marka ay noqoto kuwa dulman, dhallinyarada, haweenka iyo dadka baahiyaha gaarka qaba ee loo yaqaan persons with disability. Maxay tahay macnaha aan ula jeedo ama aan uga hadlayo Umulkhayr Haaruun uma baahna ololo doorasho? Bal aan niga dhaco arrintan. Haddii aan dul istaago qodobada ugu muhiimsan ayaa waxaa ka mid ahaa inay xoogga saartay galaangalna u gashay xuquuqda ubadka baahiyaha gaarka qaba ee ku dhasha xaaladaha kala duwan ee isugu jira curyaannimada jir ahaaneed iyo kuwa dhimirkooda uusan taamka ahayn ee u baahan xanaanada iyo waxbarashada. Waxay istusisay in ubadkan ay u baahan yihiin daryeel ka badan kuwa kale ee Kenyaanka ay ka sugayaan dowladda, gaar ahaan jawiga goobaha ay wax ku bartaan, adeegyada ay u baahan yihiin marka ay noqoto agabka waxbarashada, isgaarsiinta iyo daryeelkooda. Umulkhayr Haaruun ayaa damaceeda waxa uu soo jiitay xubno badan oo ka mid ah baarlamanka qaranka iyo madaxda ugu sarreysa dowladda oo uu ka mid yahay madaxweynaha qaranka Dr. William Arap Samoei Ruto iyo xogayaha golaha wasiirada Mr. Wycliffe Musalia Mudavadi. Waxaana xildhibaan Ummi Haaruun xubno matalayay oo dalka ay uga maqneed safar dibadda ah ay la kulmeen xogayaha golaha wasiirada Mr. Musalia Mudavadi oo soo dhoweeyey habka ay wax u wado gabadhan. Waxaa sidoo kale dhacday in madaxweynaha qaranka uu isla xubnahan ku martiqaaday xarunta madaxtooyada ee magaalada caasimadda ah ee Nairobi, gaar ahaan matalayaal ka socday dadka baahiyaha gaarka qaba. Haddaba dadaalkan ayaa keenay in baarlamaanka loo yeelo guddi ama dalad u aadasha dadka baahiyaha gaarka qaba si ay u soo bandhigaan xaaladihii ugu dambeeyey oo ay dhex maquuranayaan. Waxaa sidoo kale shirkadaha isgaarsiinta lagu amray in xarumaha waxbarashada ee goonida u ah ardadan in lagu xidho isgaarsiin bilaash ah si ay uga helaan internetka macluumaadka quseeya waxbarashadooda. Waxay sidoo kale in badan ka hadashay dhacdooyinka dhallinyarada guryahooda lagala baxay oo lagu tuhmayey saraakiil ka tirsan laamaha amniga, waxayna marar badan warbaahinta kusoo bandhigtay dareen ahaan sida ay uga xun tahay. Waxaana dadkaasi ka mid ahaa dhalinyaro ka soo jeeda degmooyinka Dhadhaab, Balambala iyo deegaano kale oo ku yaala ismaamulkan, kuwaasi oo qaarkood hadda xorriyaddooda dib u helay, qoysaskoodana la midoobay. Waxay sidoo kale la ogyahay in si caro leh ay uga hadashay markii la waayay mid ka mid ah golaha wakiilada deegaanka ee ismaamulka Wajeer oo lagu magacaabo Yuusuf Xuseen Tolfiyow, sidoo kalena matala waaxda Dheela, kaasi oo dhowaan isaga laftiisa xorriyaddiisa dib u helay kadib markii lagu afduubtay caasimadda Nairobi. Keliya ma ahayn in xildhibaan Ummi Haaruun gardarro iyo in sharciga waddanka lagu xadgudbo ay dhallinyarada ku garab taagan tahay ama ay ku taageeraysay, balse waxay sheegtay waqtiyo badan in dowladda ay ku taageerayso in la maxkamadeeyo shakhsiyaadka lagu tuhmo ama ay ku caddaato qaladaad ay waddanka ka galeen. Waxay sidoo kale samaysay welina hadda socda dood maxkamadeed oo ay ku soo ogtay shirkadda quwadda korontada qaranka ee Kengen oo ay ku dhaliishay inay sabab u tahay fatahaadaha sanad weliba kusoo noqnoqda beeralayda ismaamulada Gaarisa iyo Tana River, oo ay ku tilmaamtay mid aan loo aabayeelin lana dayacay xuquuqdii iyo hantidii ay ku lahaayeen beeraha, taasi oo niyad jab ku ah wax soo saarka dalagooda. Inkastoo Ay jiraan hogaamiyaal badan oo lasoo doortay oo matala ismaamulkan Gaarisa, ayaa haddana Xildhibaan Ummi Haaruun waxaa lagu tilmaamaa inay tahay qof u nugul bulshada marka ay jiraan xaaladaha degdega iyo kulamada looga hadlayo aayaha bulshada. Waxaana u dambeeyey dhacdo ka dhacday magaalada Halluuqo 2 bilood ka hor oo dad xoolo dhaqato ah lagu jir dilay, kuwaasi oo u baahday in xaalado caafimaad loogu qaado magaalada caasimadda ah ee Nairobi, iyadoo xilligaasi adeegsatay qaab diyaaradeed kuna guulaysatay inay dadkaasi ay helaan daweyn caafimaad. Xildhibaan Ummi Haaruun ayaa sidoo kale ku guulaysatay dadaal iskaashi oo ay la samaysay xukuumadda Gaarisa in laga hirgeliyo xarunta kaydadka buugaagta ee gudaha magaalada ee loo yaqaana library-ga, xarun gooni oo ah dhalinyarada oo loogu talagalay inay ku bartaan farsamada aaladda casriga ah ee kombiyuutarada si ay ugu maareeyaan mustaqbalka noloshooda. Yaan idinku daalin qormadan, Xildhibaan Ummi Haaruun ayaa ugu dambeyn dadaal xoogan oo najaxay bishii lasoo dhaafay samaysay, waxayna dhaqaale ugu yaboohday haweenka ku dhaqan magaalooyinka Masalaani, Madoogaashe iyo deegaanka Raaya oo ka tirsan degmada Balambala, waxaana qalab iyo dhaqaale isbarbar socday ka faa'iiday boqolaal haween ah oo ka shaqeeya ganacsiga caanaha, qudaarta iyo arrimo kale. Mar aan weydiiyey mashruucan ayaa waxay sheegtay in ay sii wadi doonto mustaqbalka, ayna dhowaan ku dhiiran tahay inay sidoo kale gaarto degmooyinka Dhadhaab iyo Faafi, iyadoo ujeeddada arrintan ay ku sheegtay in taageerada haweenka ay muhiim u tahay bulshada haddii la kaabo.